Diyaargarow xoogan ayaa ka socda xerada qaxootiga ee Dhagaxley, gaar ahaan suuqa ugu weyn ee Bacadlaha dharka laga iibsado. Sida idiin muuqata, waxaad indhihiin aad ku arkaysaan dad aad u fara badan oo iyagu dharka ciidda gadanaya, iyadoo ciidda ay ka harsan tahay maalmooyin. Inkastoo ciidihii hore ciidan ay aad u kala duwan yihiin, haddana ciidan waxaad arkaysaa, waayo raxmaddii Alle ayaa dhulka dhan daadsan oo roob ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka ku manaystay dadkiisa. Inkastoo isu socodka dadka iyo gawaarida uu kala xirmay, islamarkaana dadka gawaarida lacagta ay ku soo raaci lahayn ee qaali ay tahay, haddana waalidiinta qaarkood uma aysan saamixin in ay suuqa yimaadaan oo ilmahooda dhar ciid ay u gataan, sababo la xiriira gawaaridii oo iska bixin waayeen iyo lacag dhar ciid ay ilmahooda ugu ciidaan oo aysan haysanin. Balse marka loo eego dadka Ilaahay hantida siiyey, haween fara badan ayaa jira oo carruurtooda soo kaxaysay iyo rag intaba oo si wanaagsan ugu ciidaya suuqa, iyadoona isbeddel dhanka ciidda uu ka duwan yahay ciidihii hore ciidan, waayo miciishadii cirka ayay u kacday. Wax walba dharka inta la siin jiray waagii hore hadda lama siiyo, qiimaha aad ayuu u sareeyaa. Waxaana ugu wacan sicir barar baahsan oo dalka iyo dibadda meel walba uu ka yimid iyo doolarkii oo aad u qaaliyoobay oo waagii hore intuu ahaa hadda kasii yara kacay. Inkastoo saameyn weyn ay ku yeelan karto nolosha dadka maciishadooda, haddana sidaa ay tahay waalidiinta kama marna inay carruurtooda ay u ciidaan, maadaama yowmul farax ay soo socoto oo bil dhan la soo sonnaa. Sidaa ay tahayna Ciidulfidri ay imaan doonto maalmaha nagu soo fooda leh. Sidaa darteed carruurtu waa ay ku qasban yihiin waalidiintu inay u ciidaan oo dhar wanaagsan ay u xiraan si markaasi moraalkooda uu u dhismo. Balse dhanka kale marka loo eego, waddada ayaa aad u xiran oo roobab wahiigaan ayaa xalay toole ilaa habeenadan dhan ka da'ayay xerada qaxootiga ee Dhagaxley, oo isaguna saameyn weyn ku yeeshay inay dadkii ay u soo aadaan suuqa, halka qaarkood ay ka wahsanayaan inay suuqa ay soo gaaraan. Balse carruurta qaarkood 80% waxaa la isdhihi karaa aad ayay waalidiintooda u ciidaysanayaan, maadaama dhar ay u gadeen. Dadka qaarkiisna waxay ahaayeen dad iyagu nolol maalmeedkooda ku xiran, oo qaarkoodna laga yaabo inaysan bishaan ciidda, bishaan Ramadaanka aysan shaqaynaynin, guryahana ay la joogaan xanuun iyo wax loo yaqaano, iyagoo aansan shaqaysan karin. Taasina ay sababi karto in carruurtooda bishaan ciidda aysan ciidin oo micnaha lacag ay ku ciidaan aysan haysanin. Haddayna usoo laabano dhanka ciidda, suuqa waad arkaysaa aad ayuu u mashquul badan yahay. Dadkuna waxay yihiin dad aad ugu faraxsan in ay markaasi carruurtooda ay si wanaagsan ugu ciidaan, maadaama carruurtu farxad gooni ah ay leeyihiin ciidda nagu soo fooda leh ee soo socota, hadduu Allah awooda lehi ee raali ka noqdo. Miciishaduna aad ay u kacsan tahay, dharkan waa la goon la'yahay inta badan. Doolarka ayaana arrintaasi saameyn weyn ku yeeshay oo cirka u kacay. Inkastoo shaygii daraata intaa la gadaayay maanta laba jibaar uu kasii qaalisan yahay, balse markaad waraysato ganacsatada dharka waxay kuu sheegayaan in dharka qaali noqday awgiis ay sababtay in qiimihii daraata la siinayay ciiddii hore ay ka qaaliyooday ciidan. Maalin walbana, ciid walbana ciidda ka dambaysa fashion fara badan ayaa soo baxa oo dharka style fara badan ayaa arkaysaa oo kala duwan, haba ugu badnaadeen gabdhaha. Gabdhuhu waa ay ku kala faanaan dharka ciidda, waayo waxay yihiin gabdhuhu dhar dad isugu faana, hadba dharka ka dambeeya oo markaa fashionka socda in markaa loo gado ay yihiin, halka wiilashuna ayaguna ay yihiin kuwa jecel in timaha loo jaro, dhar fiican loo xiro. Waagii hore waxaa jiri jiray dhar loo yaqaano Sharma Boy oo kale, fanaaniinta kale dharkooda kale, Liil Baliil oo kale. Haddana waxaa laga yaabaa dhar kale inuu soo baxo oo noocyo kala duwan ah oo dhalintu markaasi ay aad u jecel yihiin. Ahaantii lama soo koobi karo dadka farxadooda iyo carruurta siday u ciidayaan ciidan oo ku saabsan suuqa weyn ee suuqa Bacadlaha ee dharka lagu iibiyo ee xerada qaxootiga Dhagaxley.